Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan halkan ka gelaynaa waxaa la yidhaahda makruuhaat asawm walacdaar almubiixati liliftaar. Soonka waxyaalaha makruuhaadka ah oo aan la rabo inaan la samayn soonka dhexdiisa iyo cududaarada qofku inuu afuro u banneeya. Wa fiihi makruuhaat sawm walacdaar almubiixati liliftaar. Makruuhaat sawm, min makruuhaati sawm tarku sunanihi wa fadaa'ilihi. Waxaa ka mid ah waxyaalaha karaahiyada ah soonka sunnayaashiisa inaad ka tagto. Waynu soo marnay soonku inuu sunnayaal leeyahay. Waxaa ka mid ahaa sadaqada in la badiyo, waxaa ka mid ahaa dadka in la afuriyo, waxaa ka mid ahaa marka la ducaysanayo, marka la afurayo in la ducaysto, waxaa ka mid ahaa in timir iyo ama rudab ama haddaad weyda biyo aad ku afurto, waxaa ka mid ahaa in afurka la dedejiyo. Waxyaalaha sunnayaasha aan soo marnay in laga tagaa makruuh bay isu bedelaysaa. Lambar labo, waxyaalaha makruuha ah waxaa ka mid ah alwisaalu fiihi, soonka in la xiriiriyo. Xiriirin waxaa laga wadaa in qofku asagoo shala soo maraa, isagoo waxba cunin haddana berri ku daro. Marka wisaal baa la yihahdaa, mana bannaana, yani wax fiican maaha, laakiin dee dabcan soonku waa iska ansaxaya. Wa karaahatuhu karaahatu taxriim wey. Sheekhu wuxuu leeyahay waa xaaraam qofku inuu xiriiriyo. Facan Abi Hurayrata wa Caaishata radi allahu canhuma ana nabiy sal alla alay wasalam nahaa can alwisaal. Abu Hurayra iyo Caaisha radia allahu canhuma waxaa laga wariyey labadaba ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can alwisaal, nabigu inuu nahiyey in la xiriiriyo soonka. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala nahaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam can alwisaal. Nabiga ayaa diiday in dadku ay laba maalmood ama wax ka badan ay xiriiriyaan. Qaaluu waxay ku dhaheen innaka tuwaasil, adiguba waad xiriirisaa bay ku dhaheen rasuulka Allah. Qaala wuxuu yidhi innii lastu milakum, anugu adinkoo kale ma ahi. Innii udcamu usqaa, aniga waa lay quudiyaa waana lay waraabiyaa. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu lilbukhaari, Bukhaari baana lafdigaa iska leh. Maxaa laga wadaa marka hadalka nebiga ah calayhi salaatu wasalaam waa lay quudiyaa iyo waa lay waraabiyaa? Dee quudinta in wax la cuno waxna la cabo soonku waa ku buri jiray, waxyaalaha soonka buriyuu ka mid yahay. Marka dee see isu waafaqaysaa in nebigii yidhahdo waa lay quudiyaa? Marka waxay culimmadu ku fasireen sidii qof wax cunay awooddi oo kale baa lay siinayaa, sidii qof haraadkii wax cabay oo kale baa haraadkii iiga ba'ayaa. Ee maaha dee in nabigu afka wax laga siinaya, dee markaa wuu afuri lahaa. Almubaalaqatu fi listinshaaq, waxyaalaha makruuha ah waxaa ka mid ah markaad weesaysanayso sandaarsiga inaad ku xeel dheeraato, ay biyuhu intay aada u galaan sanka ay hadhow afka xaggiisa ka soo wareegaan oo ay dhuunta ku daataan.
Marka lama ogola marka qofku sooman yahay in lagu xeel dheeraado. Maxaa dhacay? Nabiga ayaa wuxuu yidhi lixadiisi Laqiid radia allahu canhu, Laqiid saxaabiga la yidhaahdo ayaa nabiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu ii warramay can ilwuduu, weesada ayuu iiga warramay. Fa qaala wuxuu yidhi: isbiq ilwuduu, weesada ku xeel dheerow, wakhallil bayna alasaabic, markaad weesaysanaysana faraha isdhexgeli. Oo faraha isdhexgelinta maxaa laga wadaa? Markaad weesaysanaysid inaad faraha isdhexgelisid iyo inaad lugaha laba faroodoo kasta gacantii oo qoyaro biyo wadata aad faraha kale dhexdhexgelisid ood ku dhaqdid si biyuhu u gaaraan meelaha faraha lalaabyadooda, inaad saas samaysid. Wabaaliq fi listinshaaq, sandaarsigana ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Marka haddaad sooman tahay sandaarsiga kuma xeel dheeraanaysid. Haddayba dhacdo oo biyihii igu sibqadaan, ma afuraya mise ma afurayo? Ma afuraysid. Maxaa dhacay? Camdan ma ahayn, kaskaa ma aha. Alicdaar almubiixatu lilifdaar, cududaarada keena u banneeya qofku inuu afuro. Alawal waxaa ka mid ah almarad, xanuun. Waxyaalaha keeni karaa inuu qofku si sharciga u afuro ousan dambaabin, xanuun baa ka mid ah. Liqowlihi tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Faman kaana minkum mariidan, qofkii jiran, aw calaa safarin, ama safar ku jira, facalayhi ciddatu min ayaamin ukhar, korkiisa waxaa ah oo looga baahan yahay intuu afuro inuu markaas maalmaha uu afuray tirsado, hadhowna maalmaha soonkooda la yimaado. Walilmaradi axwaalu mukhtalifa, xanuunku wuxuu leeyahay noocyo kala duwan. Almaradu shadiid aladii yusabibu alhalaak, xanuunka daran ee haddii uu qofku soomo laga baqayo inuu qofkaasi dhinto. Wayalqaa minhu linsaanu mashaqatan cadiima, qofkuna uu dhib xoog badan kala kulmaayo oo aada ugu dhibtoonayo. Fa hada yubiixu lfitr, kaasi afurka wuu bannaynayaa. Waidaa afdara almariidu, haddii uu qofku afuro, wa kaana almaradu mima yurjaa shifaa'uh, xanuunkuna uu yahay mid la rajaynayo inuu ka biskoodo, wajaba calayhi qadaa'u alayaami alatii afdaraha mata shufiya. Wajaba calayhi qadaa'u alayaam, waxaa waajib ku ah inuu qalleeyo maalmihii allatii afdarahaa mataa shufiya, maalmihii uu afuray markii uu caafimaado inuu markaas qalleeyo ayaa laga rabaa. Laakiin haddii ay dhacdo qofkii xanuunkii uu hayay suu u hayay inuu ku dhinto, qofkii waa xanuunsaday, waxaa u bannaanaatay inuu afuro. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaanis caafimaad oo uu ku qalleeyo maba helinba, suu u jiranaabuu ku dhintay, bishii Ramadaanna waa dhaaftay. Qofkaas bishiisi maxay noqonaysaa? Ma lagu leeyahay? Laguma laha, qallana laguma laha. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintu waxay ku dhisan tahay fattaquu llaha ma statactum. Qofkaana jaanis uu ku cibaadaysto Ilaahayba ma siiba, waa la dilay, wuu dhintay. Lambarka labaad, almarad alyasiir ka sukaan wa sudaac, ma xanuun iska yaroon macno lahayno, hargab baa ku haya, waxoogaa samboora ku haya, waxyaala iska yaryar, gaas yar yar baad dareemaysaa aan xanuun badan ahayn. Waxa yaryarkaa Fahada laa yubiixu lfitra cala saxiix. Masaladan khilaaf baa ku jiro. Culimmadu waxay leeyihiin marba hadduu xanuun yahay waxa kan qofka waa u bannaan tahay inuu afuro. Qolna waxay leedahay maya, wax sukaan iyo wax saa u yaryar qofku kuma afuraye, uma bannaana inuu afuro. Tan dambaana raajixa oo ah qofku hargab iyo wax yaryara soonka u joojin maayo. Athaani, cudurdaarada labaad, cudurdaarka labaad ee keeni kara qofku inuu afuro asafar baa ka mid ah, liqowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisaana daliilu ah, faman kaana minkum mariidan, qof kasta oo faman kaana ruuxii aada xaaluu minkum adinkeedii ka mid yahay mariidan qof jiran aw calaa safarin ama uu safar ku jiro, fa ciddatu min ayaamin ukhra. Isagana waxaa laga rabaa waa sidii oo kale, waa isla aayaddii, qofkii idinka idinka mid oo muslimiinta la sheegaya. Waa meelaha loo daliishanayo gaal inaan laga rabin, qalde inaan laga rabin. Maxaa dhahay? Faman kaana minkum baa layihi. Minkum waxaa laga wadaa min almuslimiin, qofkii muslimiinta ka mid ah oo jirada ama safar gala inta oo afura, wuu heli karaa qofku inuusan afurin oo afura, waxaa lagu leeyahay inuu maalmihii ka tegay uu soo qalleeyo. Wayushtaradu lisafari lmubiixi lilfitri shuruud ahamuha. Safarka bannaynaya ay ku bannaanaanayso inaad afurto shuruudaha laga rabaa. Shuruudaha waxaa ka mid ah an yakuuna safaran mubaaxan fii gayri macsiya, inuu yahay safarkaani horta safar mubaax ah. Maxaa laga wadaa? Ama ganacsi ama shaqo meel doonato ha ahaato ama qaraabas, wax aan dembi ahayn waa inuu yahay safarku. Hadduu yahay laftigiisu safar lagu dambaabayo, safar baa tahayoo reer hebel baa rabtaa inaad kusoo duushida soo leysi, safar baa tahay oo geel baa rabtaa inaad soo dhacday, safar baa tahay oo xumaan kalaad u socotaa. Marka noocaas markuu safarku yahay ma bannaana inuu qofku ku afuro. Maxaa dhacay? Qofka in loo fasaxo inuu afuro waa musaacado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka cibaadada u fududaynayo. Qof marka macsi ku jiro oo dembi gelayana dembiga in lagu saacido sax maahan bale. Lidaalika ruksada Ilaahay waxaa loo rukseeyey qof wax wanaagsan samaynaya. Soonka keliya maaha, waxaa la mida salaada. Qof hadda dagaal u socdaa aan xalaal ahayn oo aan bannaanayn, dad islaama dhiiggii inuu daadiyo ama xoolo islaameed inuu soo dhaco ama shay aan sharciga ku bannaanayn buu u safrayaa. Qofka noocaasi salaadaha ma gaabin karo, mana jamcin karo, mana gaabin karo. Maxaa dhacay? Ilaahay ruksadiisa subxaanahu wa tacaala looma fasaxo oo kama faa'iidaysan karo qof xumaan samaynaya. Shardiga labaad oo safarka marka lagu afurayo la iska rabo, an yakuuna safaruhu tawiilun yasiidu calaa 38 kilomitr taqriiban. Bandiga labaad oo u bannaynayo qofka inuu ku afuro safarka lagu xirayo, shardiga labaad waa inuu safarku dheer yahay. Safarka dheerna shareecadu waxay u taqaanaa 80 iyo dhowr kilomitr, 80 kilomitr wixii loo gaaro. Marka safarka noocaana axkaam badan baa ku xiran. Kow, waxaa ku xiran cinda Shaaficiya qofku ma afuri karo wax 80 kilomitr ka yar hadduu u socdo oo safarkiisu yahay. Labo, gabdhuhu kaga meersanaan oo waxaa jirta madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa gabadha haddii weligeedii fog yahay waa la meherin karaa bay leeyihiin. Marka meherkaas Tan la sheegi mayo inagoo aynu annaga hadda annaga maqnaysiinaa. Soomaalidu weligiioo joogay intay gabadhii la cararaan bay maqnaysiinayaan. Taas waa xeelad, xeeladna diinta kuma bannaana. Weligii lagaa rabay inaad raadsato, isagaa gabadhii kala cararaysaa. Marka taas lama ogolaa. Ee iskii hadduu isaga maqnaado, meel taleefon iyo meel lagala hadlana uusan ahayn oo meel loo doono aysan jirin, intaa wax ka fogna ay tahay, waxa la waa laga meherin karaa. Cidda meherinaysaana waa inay cid mas-uul tahay, dowladda, qaadigii dowladda meherinaya ama muftigii magaalada, culummada baa meherinaysa. Marka gabadhu kama mehersanto, salaada lagama gaabiyo, ee salaada lagama jamcin karo. Axkaam fara badan oo safar, axkaamta safarka in badan oo ka mida waxay ku xiran tahay masaafadu intee tahay, 80 iyo dhowr kilomitr. Marka safarkan aad ku afuraysaa oo sababtiisa aad u afuraysaa waa inuu 83 kilomitr ugu dhowaan waa inuu gaaraa. Ugu dhowaan waxaa laga wadaa hadduu ka yaraado wax yar iyo macno malaha, mar walba waad joojinaysaa, waad afuri kartaa. Hal yajuusu lilmusaafir an yasuum? Su-aal kalaa meeshaan taalla. Qofka musaafirka ah, waxaan hadda soo sheegnay safarku inuu yahay sabab kuu bannayn kara inaad afurto. Haye, marka ma waajib baa inaad afurto marka? Oo haddaan anigu rabo inaan soomo oo aan isleeyahay waad ku filan tahay oo waad awoodi kartaa, may bannaan tahay? Marka su-aashaasuu ka jawaabayaa sheekhu. Hal yajuusu lilmusaafir an yasuum? Qofka musaafirkaa inuu soomo ma u bannaan tahay? Nacam, yajuusu lahu sawm, lima rawaahu albukhaariyu fi saxiixi min xadiisi Caaisha radi allahu canha. Xadiiska Caaisha ee Bukhaariga ku soo arooray baa waxaa ka mid ah ana Xamsa bintu Camar Alaslami, ninkaas saxaabiga ayaa qaala linabiyi sala allahu alayh wasalam: a asuumu fi safar? Nabi Allow, safarka ma soomayaa buu yidhi. Wa kaana wuxuuna ahaa katiiru siyaam, nin soom badan buu ahaa. Faqaala wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: in shi'ta fasum, haddii aad doonto soom, wa in shi'ta faftur, haddaad doontana afur. Walimaa habata, waxaa kaloo daliilu ah wixii ka sugnaaday can Anas radi allahu canhu annahu qaala inuu yidhi: kunaa nusaafiru maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaanu la safarnay, falam yacib isaa'imu cala almuftir. Waxaan u qaybsanay macnaha dad sooman iyo dadka soomanayn, nabigii bayna la socdaan. Falam yacib isaa'im, kii soomanaa ma ceebayn, cala almuftiri, kii afuranaa, wala almuftiru cala asaa'im, kii afurnaana kii soomanaa ma ceebayn. Yacni waa nabigaan la soconay, qayb sooman baan lahayn, qaybaan afurnaan baan lahayn, cidina iskuma canaanan. Macnaheedu marka muxuu yahay? Waa bannaan tahay. Bal waxaaba dhacday maalin maalmaha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtoo safar ah ayaa kuwii safarka ahaa, dadkii safarka baa qaybi afurtay, qaybna waa soomay. Hadhow markii qoraxdii dhacdo, meel la degi rabo, qoraxdii dhici rabto oo casarkii la gaaray oo meeshii caawa la seexan lahaa la tegay, ayaa waxaa loo baahday wax shaqeeya. Marka dadkii soomanaa dee way ku adkaatay shaqadii, dadkii afurnaa baa na siiyey oo nebigu waxay ku dhaheen: annagaa shaqaynayna, idinku iska nasta. Marka aad bay u shaqeeyeen. Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maantay ajarkii waxaa qaatay dadkii afurnaa. Oo maxay ku qaateen? Khidmadii ay dadka u khadmeeyeen, dadkii u shaqeeyeen. Marka halkan waxay kutusaysaa nabiga iyadoo su-aalana waa la weydiiyey, iyadoo asxaabtii soomana waa arkaya qaarna afuran yahay, marka inaysan dhib lahayn. Haddaad soontana adoo safara mushkilo ma laha, haddaad afurtana dee awalba waa laguu baneeyey. Ama ida kaana yastadiicu sawma huwa fi safar liqidrati mashaqati falafdalu cinda jamhuur ahli lcilmi an yasuum. Hadduu qofku marka labadooda kee fadli badan baa marka imaanaysa, ma soonkaa fadli badan mase afurkaa fadli badan?
Horta Ilaahay ruksadiisa in la qaataa fadli bay leedahay. Rukso Ilaahay ku siiyey inaadan ka diidin ee aad qaadato waa wax fiican. Culimmadu jamhuurtu waxay dhaheen haddii qofku awoodo wax mashaqaa uusan dareemayn, maadaama ay tahay waajib uu iska gudayo, waajibaadkana ay habboon tahay deg deg in loo sameeyo oo fawr cala alfawr loo guto, waxaa fadli badan bay dhaheen culamada qaarkood inuu qofku afuro, inuu soomo. Culimo kalena waxay yidhahdeen waxaa fadli badan inuu afuro. Maxaa dhacay? Ruqsadii Ilaahay buu qaatay oo sunnadii buu ku dhaqmaya. Marka laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin inuu soomaa u fadli badan haddaysan wax dhibaata ku ahayn soom. Waictibaar lima yataratabu fiihi min alqada'i waddayn, liannahu idaa saama tabaraca bihi dimatahu. Waxaa marka waxyaalaha ay u daliishadeen oo ay u dhaheen qofku inuu soomo baa fadli badan maadaama uu awoodo, waxaa ka mid ah waxaa la yidhi dee qofka dayntaada horta iska gudaysaa, adiga dimadaada inaad beri yeeshid oo aan waxba lagugu lahayn baa ka fiican inaad wax lagugu yeesho. Athaalis, qodobka saddexaad oo wax loo afuro, alcajsu can asawm, qofka soomka inuu ka caajiso weeye. Ka shaykhuukhati, qofkaani waa da, waa qof weyn, liqowlihi tacaala wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Kuwa awooda. Waxaa jirtay aayaddan marka hore waxaa la yidhahdaa waa mansuukh buu ahaa xukunkeeda, oo bilowgii waxaa jirta diinta Islaamka wax kastaa maraaxil bay soo maraan. Marka maraaxishii soomku soo maray waxaa ka mid ahay maalan qofku hadduu seexdo habeenkii oo uu soo tooso inuu wax damba cumo ama xaaskiisa la macaamilo xaaraan bay ahayd. Wakadalika waxaa kaloo iyana bannaanayd dhanka kale qofku isagoo awoodi karo wax safar iyo cududaar aan lahayn inuu yidhaahdo anigu soomi maayo, waxaan iska bixinayaa fidyo. Marka aayaddan marka hore saasay ahayd. Marka waxaa ka dambaysay faman shahida minkum shahra falyasumhu. Laakiin culimmadu waxay dhaheen xukunkeedu wuxuu weli baaqi ku yahay dadka waaweyn, oo wuxuu yidhi qaala Ibn Cabaas radi allahu canhu wuxuu yihi huwa lishaykh alkabiir walmar'atu alkabiira laa yastadiicaani an yasuuma. Xukunkan wuxuu u yaallaa odaga weyn iyo islaanta weyn ee aan awoodin inay soomaan. Fayucdaani fayucimaani way quudinayaan makaana kula yowmin, maalin kasta booskeeda, maskiinan. Tafsiir Ibnu Jariir Dabari baad ku helaysaa masaladaas. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi radi allahu canhu man adrakahu lkibaru falam yastadic an yasuum, qofkii da'i ka daba timaado oo weynaada oo aan awoodi karin inuu soomo bisha Ramadaan, fa calayhi likulli yowmin mud min qabx, maalin walba wuxuu bixinayaa mud. Mud wuxuu noqonayaa adigu 650 ilaa 700 oo garaam wey, waa hal qof bini aadam ku filan. Walixadiis Abi Hurayra radi allahu canhu qaala, waxaa jirtay xadiis aanu soo marnay hadda shalay oo ninkii xaaskiisa jimaacay ee ku afuray oo nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam sadaqa bixi. Markuu yidhi ee qoor xore, wuxuu ma heli karo. Wuxuu ku yidhi soon 2 bilood soon ma soomi karo. Kabacdina wuxuu yidhi waxaa loola yimid migtal qadarka ku jira uu ahaa 15 saac. Marka 15 saac, 15 saac intee mud bay noqonaysaa? 60 mud bay noqonaysaa. Lidaalika halkaasaa laga qiyaastay. Marka asaacu yusaawi calaa arbacati amdaad. Saaca inagu saac ma naqaan, beeralay inaguma badna, laakiin koonfur waxaa laga yidhahdaa madaal. Marka madaalka noocaana arbacata amdaad buu ahaa, afar mud baa ku jirta. Waidaa darabta arbaca fii khamsa, afar haddii lagu dhufto 15na waxay noqonaysaa 60. Marka maxaa halkaa ka soo baxay? 60 miskiin inaad quudiso, oo macnaheedu yahay mid walba inaad mud siinayso. Waxaana laga qiyaas qaatay ninkii dambiishii nabiga uu dhiibay oo uu ku yidhi hoo iskaga bixi, haddaad ka badan bixiso oo adigu 60 lagaa rabay miskiin inaad galabtaa quudiso lagaa rabay, laakiin aad 10 ka dhigto way kuu bannaantahay, wax mushkila ma laha, laakiin ugu yaraan baa laga hadlayaa. Wayalxaqu alcajsu fi siyaam, waxaa soo raacaya Almarad aladi laa yurjaa bur'uhu wa saara maraduhu musminan ka saradaani wanaxwi. Marka arrinkan xukunkan oo kale waxaa qaadanaya oo isagoo cudurdaarkaas la mid ah qofku markuu qabo jiro uusan ku soomi karin inuu ka biskoodana aan rajo laga qabo, sida kansarka oo kale, sida ayniska oo kale, sida sonkorta xaddaafta ah oo kale, cudurrada uusan qofku cuntadana ka maarmi karin, isla markaasna uusan laga rajo qabin inuu ka biskoodo. Qofku hadduu qabo markaa wuxuu samaynayaa, wuu iska afurayaa, maalin walba mud buu bixinaya. Mudkaas isagoo bisil bixi ama isagoo ceeriin bixi, aday kuu taallaa. Haddaad ka badisana waa kuu baahanta, waa kuu bannaanta. Wa amaa idaa cajaza can ikhraaji alkafaara, hadduu kafaarada wuxuu yidhi hadduu ka caajiso, fakhtulifa ahlulcilmi fiihi calaa qowleyn. Alawal tabqa fii dimatihi, dimadiisay baaqi ku ahaanaysaa. Athaani tasqutu canhu, way ka dhacaysaa, wahuwa qowlu raajix liqowlihi tacaala fattaquu llaha ma stadactum, wa qowluhu tacala laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, wa qowluhu tacaala wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Arrimahan maxay ka hadlayaan? Qofkii haddii uu waayo kafaaradii maxaa dhacaya? Xoolihii buu waayaba, ma dayn lagu yeelanaya noqon mase way ka dhacaysaa? Marka culimada qaar ba waxay leeyihiin waa ka dhacaysaa bay dheheen. Qola waxay leeyihiin waa lagu leeyahay. Qolana waxay dhaheen maya, waa dhacaysaa. Oo saacaddaas qofkaani ramadaankiiba wuxuu cuna hadduu isagu la'yahay inuu cid wax siiya maaha, xukunkeed muxuu noqonayaa? Culummadu waa isku khilaafeen. Qola waxay dhaheen maya, dayn bay ku ahaanaysaa. Qolana waxay dhaheen waxba dayn ku ahaan maysa, hadduu waayey waxba laguma laha. Qoladaas baana rajaxan. Ilaahay wuxuu yidhi fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay ka baqa intaad awoodaan. Marka qofkaan waxba ma awoodo. Wa qowluhu tacaala laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay naf kuma kalifo wax awooddeedii ka badan. Wa qowluhu tacaala wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilahay diinta xaraj idinkagama dhigin. Haadihi nusuuska caamka ah waxay sheegaysaa qofkan wixii uusan awood u lahayn inuusan mukalafka ku ahayn. Maanta insha Allah halkaasaan ku joojiyayna casharka. Wabillahi towfiiq.